Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala saxaafadan isugu keenay. Haddii ma taqaannaa waraysi inaanu maanta ka warbixino xaaladaha abaareedeed ka taagan dunida iyo baahiyaha ka jira, anigoo ah guddoomiya degmada Goof Yuusuf Saalax Geele. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha oo ah wasiirkayagii qaaliga ahaa Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, barasaabkayga qaaliga ah ee reer Sanaag. Isna waxaan dhammaan waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland inteeda kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, leey ma taqaannaa in la warbixiyo xaaladda iyo deegaamada iyo xaaladda abaaraha wax kolley la iska waraysto waa muhiim. Maanta xilli kaliileed oo adag baa lagu jiraa. Dee waxaan ku idhi xilligii biyaha iyo baadkaba la dooni jiray weeye. Xilligii xooluhu aanay ceelasha gaari jirin baa la gaadhay. Xilligii ma taqaannaa biyuhu macaani dheeraan jireen baa la gaadhay. Guud ahaanba degmada aad iyo aad baa loogu caafimaad qabaa. Marka hore xooluhu waa caafimaad qabaan, dadkuna waa caafimaad qabaa. Laakiin kaliishu waa xilligay kululaan jirtay. Xilligaa dadku maaragtay iyo adduunyaba waa la caawin jiray. Waxaa kolley baahiyaha taagan ay yihiin baahiyaha maaragtay xilligaa dhici jiray, oo hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba kolley baahiyahaas way jiraan. Mashaariicda maaragtay mashaariicdan hay'adaha ee horumarinta waa nagu yar yihiin. Degmada aad bay ugu yar yihiin. WFP tahay, hadday ma taqaannaa kuwa kale ee maratay shaqooyinka gaarkaa qabta tahay, mashaariicda aad bay noogu yar tahay. Insha Allah kuwa waxaan leenahay hay'adaha Care, Save the Children, kuwii ka shaqayn jiray degmada dhammaantood waxaan leenahay degmada hoos ha loo eego. Maayirka gobolka Sanaag isna halka waa ka salaamayaa, iga raalli ahaado waa dhaafay. Isna waxaan leenahay maayirka iyo barasaabkaba in halkaa maaragtay degmada hoos loo eego xagga mashaariicda. Taa markaan ka soo gudbo, bulshada, adeegyada bulshada maaragtay baahi weyn baanu u qabnaa, sida maaragtay nabadgelyada bileyska oo kale. In badanna waa ka hadalnay, in badanna waa sheegnay, waxyeeladeediina maalin walba way nagu dhacaysaa, meelo badanna way naga taaban. Waa noo ballan qaaday sanadkan cusub wasiirku iyo taliyo qaybeed jananka ciidanka booliska, labadaba waa noo ballan qaadeen. Insha Allah ballanqaadkii baan kaga sugayna. Baahida labaad ee aada noogu darna waxa weeye waa caafimaadka. Caafimaadkana waxaanu leenahay qoraallo badan iyo cabashooyin badanna hore waa uga sheegnay wasaaradda caafimaadka, iyadana ballanqaad baanu ka haysanay sanadkan cusub. Waxaanu leenahay bulshaduna maalin dhaweed ay hadlaysay arrintaa way ka hadashay, hadalkaa bulshadana way ku hagaagsan tahay, danaheeday ka hadashay. Laakiin waxyaabaha maaragtay kolley ay ka hadleenna waa runtood, waa baahiya asaasi oo jira, sida biyaha oo kale. Magaalada waxay leedahay laba ceel, laba riig, weliba aada u biyo badan oo ahaa berigii maaragtay biyo dhaamiskii abaarihii iyo xooluhii markay nagu soo guureen dhulkii lagu baxsaday xagga biyaha. Gobolka Sanaag ceelasha ugu biyaha badan, biyo macaan marka laga hadlo gobolka Sanaag ceelash laga qodayba waa laga waayey. Meella biyo macaan lagama helin magaalada hareeraheeda ahayn. Riyag fara badan baa gobolka Sanaag laga qoday, kuwaasaanu kala midnahay biyaha macaan. Adeegyada sida berkadaha oo kale, afar berkadood, saddex berkadood baa sanadkan u dambeysay la qoday oo ay noo qoday hay'adaha maaragtay ka shaqeeya gobolka, hay'ad ka midi. Marka biyaha macaanna Wixii kolley naloo helay Ilaahay nooga qoray baraagahaasaanu ka haysanaa. Bulshadu waxay maalintii dhood ka hadlaysay oo maaragtay halkaa laga hadlayena wax saxa iyo maaragtay wax qaldanba way lahaayeen. Haddii loo eego magaalada biyo way leedahay, riyag macaan waa macaan, annagu dee dalkaba laguma hayo, biyo fara badan bay leedahay, iskuuladii bay leedahay oo siina maaragtay la yidhi ma lihin dugsi maaragtay dhexe ilaa aidhkii bay leedahay, muddo dheerna wuu ka dhisnaa, wax qarsoomi kara maaha. Xafiiskii degmaday leedahay oo ma taqaannaa isaguna wax qarsoomi kara maaha. Shaqaalihii degmaday leedahay ee nadaafadda ayay leedahay, magaalada si fiican nadaafadeeda uga shaqeeya. Saxaafadda ee maaragtay soo duubtay annaga laftigeena wax naga weydiiyaan oo yidhaahdaan warkaasaan soo qaadee maxaanu ku daraa, wixii xaqiiqada aan xaqiiqada ahayn baanu annaguna ka reebi lahayn. Intaa waxaa dheer magaalada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba aada ugu sii celinayaa qodobka ay ka hadleen ee nabadgelyada iyo baahiyaha waa ina loo tixgeliyaa. Magaaladu waxay leedahay gaadhigii degmada oo ahaa gaadhi muddadii Daahir Riyaale oo ahaa xilligiisii la bixiyey, 7 sannadood geerash yaallay, wixii loo baahnaaba lagala baxay, baabuurta laga kiciyey, isagoo caqaayad ah ayaanu baabuurkaa degmada ee quruxda badan ee halkaa taagan soo qaadnay. Waxaanu ku samaynay kabkii uu degmada u sameeyey ay u samaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, gaadhigaa oo ahaa qolof iyo caqaayadii halkaa waa ka taagan ee quruxda badan, wuxuu ku fadhiyaa qiimo qaali ah. Waa gaadhi aan anagu degmada u iibinay ee maaha gaadhi degmadu lahayd. Taa horta ha la ogsoonaado. Waxaanu qabannay xagga waxqabadka markaanu ka warranno waxaa ka mid ahaa waxaanu qabannay dayactir badan waa samaynay guryaha degmada ee maaragtay ay degmadu leedahay oo ah sida guriga martidoo kale, dayactir fara badan baanu ku samaynay. Magaaladu saldhiggii baa u dhagax dhigan, meel walba waa laga ogyahay, 50 lowdoo dhagaxaa yaalla. Khayr Allaha siiyo, rag baa soo dhigay jahliyadaha ah, annana waanu la shaqaynay oo nala shaqeeyey oo aanu ka doonnay oo weydiinay oo nagala howlgalay. Annakuna wixii aanu ugu talagallay ee nooga diyaarsan waxbaa nooga qorshaysan oo meel noogu yaal. Waxaanu doonaynaa saldhiggaa dawlad iyo shicibba inna lagala qayb qaato. Dadweynaha reer Goofna waxaan ku baraarujinayaa bini aadamku isagaa wax qabsada, isagaa horumarka sameeya. Arrintaa inaynu wax ka qabsanno oo isugu tagno oo inagu bilowno oo aynu hareeraha iska taagnaa laynaga raba. Annakuna ka maamul ahaan diyaar baanu u nahay inaanu wax ka qabanno. Miisaaniyadda sanadkanna ballanqaadka way noogu jiray, Ilaahay haddii inoo soo fudaydiyona wayna siinayaa. Waxaan kaloo dadka maarata ku wacyigelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu inoo qoray waa helaynaa, innagoo aan caytamin, innagoo aan habaaramin ayaynu helayn. Sidoo kale waxaan kaloo ma taqaannaa ku talinayaa, saxaafadda kula talinayaa oo dadweynaha kula talinayaa aflagaadooyinka dheeraadka ah ee madaxda sida madaxweynaha, wasiirada, golaha wasiirada, barasaabka, maayarka gobolka oo kale, maayarada degmooyinka. Bini aadamku waxay ku fiican yihiin oo Ilaahi subxaana wa tacala na yidhi ma taqaannaa in la is ikraamo oo la is ixtiraamo, madaxweynaha la ixtiraamo, wasiirka la ixtiraamo, barasaabka la ixtiraamo, maayarka la ixtiraamo ayaa walaalaynaga doonayaa. Wanaag baynuna wax kala helaynaa. Xalaal waxayna laga tabanayana diyaar baanu u nahay. Maamulka gobolka Sanaag aad baan ugu mahad celinayaa.
Hadday maayir barasaabka tahay iyo hadday gobolka tahay, barasaabka gobolka Sanaag oo waxyaabo aada u fara badan qabtay. Barasaabku waa noo yimi degmada Goof, waa noogu yimi, waa ku marti qaadnay, waa ku soo dhoweynay, xaaladeeda wuu la socdaa. Maayir kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastana warkeeda aad buu la socdaa. Habeen walba waana waraysaa, waa iswaraysanaa, xafiiska xidhiidhaanu leenahay, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay waa barasaabkii koobaad ee ma taqaannaa annaga xagga waxqabadka iyo horumarinta iyo wada shaqaynta iyo wada tashiga noogu qaalisanaa, weliba aqoon dheeraada u leh, nin walba aqoon u leh ina hebel u garanaya. Waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay gobol walba nin aqoon u leh oo deegaankiisa sidaasoo kale u yaqaan una dhashay waa inuu gobollada ka shaqeeyaa. Barasaabada saasa ku tali laha.
Dhinaca arrimaha bulshada, arrimahaas oo dhan waxay ka cabanayeen dhinaca waxbarashada, waxay ka cabanayeen dhinaca caafimaadka, waxay ka cabanayeen dhinaca saldhigga. Arrintaa bal ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa hadday ka cawdaan, masalan dhinaca caafimaadka kale hadday ka cawdaan, waa runtood magaalada caafimaad ma leh. Baahiyahan maaragtay saldhigga oo kale hadday ka cawdaan, saldhigga waxa uu yaalla 50 lowr oo dhagaxa. Marka hore annaga ay tahay inaan wax qabsanno oo biniaadanku iyagu ay wax qabsadaan waxna loogu daro. Waa runtooda oo saldhiggu wuu naga maqan yahay, waana u baahannahay. Annaguna diyaar waxaanu u nahay 50 lowr oo dhagaxa horta saldhigga yaalla, waana dhagax dhigan yahay oo waad haysaa sawiradiisa. Iminkana diyaar baan u nahay inaanu wax ka qabanno, dowladduna diyaar bay u tahay, ballanqaadna wuu lahaa.
Kale dadku waxay ka cabanayeen dhinaca biyaha iyo dhinaca waxbarashada. Arrintaa bal ka warran, maayer.
Xagga waxbarashada markaan ku horeeyo, magaaladu waxa weeyaan xagga waxbarashada waxay leedahay waxbarasho heer maaragtay way leedahay sare oo ilaa 8-kii ah, dugsi sare un baanay lahayn. Waxbarashadu waa kaamil, ardaydu way ku jirtaa, macalimiin qaaliyaa joogta. Waxaa jooga weliba macalimiintii ugu horreysay waddanka, waad garanaysaa, Muse Maxamed Cali baa ka mid ah oo ah macalimiinta maaragtay qadiimiga ah ee Somaliland raggii ugu horreeyey ah ayaaba ka mid ah maamulaheedii Muuse Maxamed Cali. Marka waxbarashadu si fiican bay u shaqaynaysaa, lagama caban kara waxbarashada. Mid diineed waa jirtaa, maxaday leedahay, maxad weyn oo xeraysa bay leedahay oo maarata aad loogu tabco, jahliyad dibadda oo ninka shiinalaya khayr Allah siiye ay xufaadi ka soo baxdo. Waxay leedahay kuwa gudaha oo iyana xufaadi ka soo baxdo. Xagga waxbarashada heer sare ka taagan tahay, ninkii wax baranayana waa loo diyaar.
Sidoo kale maayer, dadku waxay sheegayeen in miisaaniyad ama kab loogu talagalay degmada Goof. Miisaaniyadda ma waxaa loogu talagalay shaqaalaha iyo madaxdiina, mise waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo degmadii? Arrintaa bal ka warran.
Taa walaal waxaanu kala mid nahay degmooyinkaanu kala mid nahay. Kabkaanu qaadanaa waa wax yar oo maaragtay qorshaysan oo dowladda dhexe ay soo qorshaysay. Waxaana loogu talagalay waxa weeyaan waa shaqaalaha maaragtay meesha ka shaqeeya. Meesha waxay leedahay shaqaalihii nadaafadda. Annaga waxa noola diray waa nadaafadda magaalada kow. Waxa naloo diray waa kalaan ka shaqeynaa waa nabadgelyada. Waxaanu kaloo naloo diray waxa weeyaan ma taqaannaa wax allaale wixii ka marka aanu qaban karro ee maaragtay itaalka iyaga ana diyaar baanu nahay. Masalan sida gaadiidka oo kale inaanu dayactirano, masalan sida gaarigan oo kale, kabkii gaarigu wuxuu ka joogaa, gaarigan imika wuxuu ka joogaa waa gaari calaawi oo qaali ah, wuxuu ka taagan yahay kabkii degmada, meel kale kama iman. Sidoo kale xafiiska degmada oo kale anagu inaanu qalabayno oo samayno oo aanu ama kirayno ama dhisno xafiiska degmada oo kale, iyo inaanu dhisano oo maaragtay kabkayga ka jarno oo ku talagalno, annaga waa diyaar baanu nahay. Laakiin xafiiska degmada imika xafiis baanu leenahay, wuu qalabaysan yahay, annagaa qalabaynay, waa annaga kiraysa, annagaa iska bixina, shaqaalisa annagaa, wixiisa dhan annagaa leh. Intaasaan marka waxyaabaha loogu talagalay laga doonaya waa intaa. Waxa la wixii amni baa maalin kasta yimaada. Waxaa jaba masalan riigagoo kalaa jaba, ceelashaa jaba, ceelasha annagaa samayna. Wuu jabay waad ogeysoo kale riiga iyaga oo riiga Ceergaaba Goofka waxaa ka mid ah riiga ugu qaalisan, isla waxyeello weyn baa gaadhay. Isla markiiba gurmud baanu firinay ka degmahaan markiiba iyo maarata ka dhaqaalahaanba.
Maayer, maxaa wax ka qabateen? Bal adeegyada wax ka qabateen bal noo iftiimi. Dhinaca amniga oo kale maxaa wax ka qabateen?
Kow, waxaan wax ka qabanay oo aanu feker xooga saaray waxa weeyaan waa dhuxusha. Dhuxusha waxay nagu noqotay cadowga koobaad bay nagu noqotay, ma taqaannaa dalku u yeeshay bay noqotay. Dhuxusha waxay noqotay shayga meel dheer lagaga soo duulay oo masalan se Puntland oo kalena lagaga soo duulay. Dhuxusheedu waxay tagtaa Boosaaso, Garowe ka dhooftaa. Arrintaa duulaan baan ku qaadnay, weerar adag baan ku qaadnay, waayeeladaanu u yeedhnay, shirar ballaaran baanu qabanay, waa la isugu yimi, ilaa gobolkaanu la tagnay, gobolkaa wax nagala qabtay, shirkiibu nagala soo qayb galay, wasaaradda deegaankaanu haddana ka wada tashanay, wada tashi iyo ma taqaannaa aqoon baanu fulinay, go'aamaa laga soo saaray, waraaqaa la soo saaray, kuwii wasaaradda deegaanka ay soo saartay, tii kuwii gobolku soo saaray, kuwii aan anagu soo saaray, kuwii ma taqaannaa cuqaasha soo saartay iyo waayeel, wixiiba waanu isu geynay, waanu ka howlgalnay, waayeel baanu halkan ka kaxaynay, Waxaanu ku baxnay deegaanka. Deegaanku meeluu u yahayba waanu ka wacyigelinay. Waxaanu lug ku marray oo maarata anagu ka howlgallay inaanu marro tuulo kasta tagno oo aanu wargelino oonu tuulo kastana waraaqa dhigno oo aanu cid kasta iyo guddi kasta iyo odayaal kastana waraaqa dhigno. Go'aamadaanu ka soo saarayna waxaa ka mid ahaa in ma taqaannaa ninka maalgeliya dhuxushaasi aanu ku ogaanay ee gaadhigaa keena in mataqaanaayey maxkamad sharciga la taago, la soo qabto, oo in ma taqaannaa ninka maaragtay inankiisu shido ee gurigiisa la shidaya ee halkuu deganaa la shidayana aanan inankiisa doonan, laakiin waayeelaanu ka qoranay inaanu waayeelada markaa maxkamad soo taagno, oo markaa aanu gobolka iyo maxkamadda iyo cid walba ka ballanay go'aanka aanu u keenno inaanu fulino. Arrintaasi markaa dadweynihii hadda waxay ku keentay gacdoon dadkii. Waxaan annaguna dadka waxaan kula talinaynaa, waxaa hay'ad kasta inooga qiimo badan oo wax kasta inooga badan. Geedku wuxuu keenaa caanaha, wuxuu keenaa baruurta, wuxuu keenaa neefka, wuxuu keenaa roobka. Hadda ma garatay? Xoolihii baa laga dayrinaya. Xoolaha maxaa looga dayrinaya? Xooluhu haddaa dhirta u bixistay, caleenta u bixisatay, midhaha u soo bixi jiray, harkay heli jiray, intii midna ma hayaan. Deedna waxa weyan xoolihina waa la waayayaa. Maanta waxa weye arrinta gurmadka nooga baahan ee ay mataqaana degaan ahaan in laga hadlo u baahan, ee in laga kaashado u baahan, annaguna aanu maanta ku talagalnay, dowladdana aanu kaga wada soconno, cid allaale iyo ciddii aanu dhuxul ku aragno ee dhuxushaa ka shaqaynaysa, ee shidaysa, ee geed gubaysa, ee tahriibinaysa, waxaanu annagana ugu talagalnay gobolka ka yaalla oo aanu xitaa maxkamadaha warqadaha geyni in aan mataqaana tallaabo sharciga laga qaado. Annaguna ciddii aanu soo qabanno ee aanu soo dacweyno, waxaa halkaa dowladda noo kala qoran ee aanu ku soo cadayno inay noo tixgeliyaan sidii loogu talagalana ay hawsha u fuliyaan. Hawsha waxaanu gelinaynaa weliba fikir dheeraada, waxaanu gelinaynaa dhaqaale, weliba waxaanu gelinaynaa dhaqaalaha ugu badan iminka haddaan kabkayaga miisaaniyadeed inta ugu badan hadda waxaanu gelinaynaa wax weeyaan waa dhuxusha. Wasaaradda deegaankana weliba waxaanu leenahay arrintaa waa inay nagala qayb qaataan, waa inay nagala falgalaan, waa inay noo yimaadaan. Waa in weliba toddobaad kasta degmaan anigu jooga, toddobaad kasta waa inaan helaa gaadhiga degmada oo kormeer ku mara goob kastana isagu ogaada iyo shaqaalihiis. Waxaanu kala doonayaa, waxaa jira tuulooyin badan oo iminka dhuxusha laga shido oo aan ka rabo wasaaradda deegaanka inay tuulo walba hal qof oo shaqaale ay ii geyso si uu u keeno xogta rasmiga ah. Hay'adaha laftooda maarata maxalliga ah ee maarata gobolka shaqeeya waxaan ka codsanaynaa deegaanka inay naga caawiyaan. Deegaankana maxay nooga caawinayaan? Inay noo sameeyaan shaqaale maaragtay ama 6 bilood hanoo hayaan ama sanad hanoo hayaan, inay shaqaale sameeyaan dhirta iyo daaqa deegaanka ilaaliya oo ka soo warbixiya oo goob walba taagan. Hay'adaha waxaan ka codsanayaa inay iigu deeqaan shaqaale, ama sanad hay siiyaan ama 2 sana ha bixiyaan ama lix lix bilood ha bixiyaan, sida ay u bixiyaan maaragtay mashaariicda maxalliga ee lix lix bilood ama sanad sanadka, inay saas oo kale noogu tala galaan shaqaale deegaanka dhulka ilaaliya. Wasaaraddana waxaan leeyahay haddii aydan miisaaniyadda idinku kabi karayn xagga hay'adaha, dee inaa maaragtay kala hadashaan oo tirada hay'aduhu naga caawiyaan baan rabaa.
Maayar, waxaad sidoo kale ka dhawaasisay inay arrintaas ay keentay arrin kacdoona oo bulshadii markii laga joojiyey dhuxushii. Arrinta kacdoonkaas muxuu ahaa?
Kacdoonkaa waxay ku keentay dadkan waxay barteen muddo iminka 30 sannadood waxa laga shaqaysanayay dhuxul, waxaa laga ganacsaday waa dhuxul. Dadku waxayba aamineen macnaha inay ku nool yihiin dhuxusha oo keliya. Waxay yeelatay markaa ganacsato ka ganacsata dhuxusha, waxay yeelatay dilaaliin, waxay yeelatay maaragtay wax kasta. Marka dadkii laftoodu waxay nagu keeneen oo nagaga yimi barakshar badan iyo baa nagaga yimi cidhiidh, waxay nagaga yimi hanjabaado, waxaa nagaga yimi hatigaado, waxaa nagaga yimi macnaha waxyaaba aad fara badan baa dadka nagaga kulmay oo nagu adagtahay. Waxyaabaha iminka dadka ay ka mudaaraadayaan ama ay aad cadhadoodu uga badan tahay ee ay dadku ka hadlayaan, waxyaabahan ku kalifayaa badan maaragtay waxa weeye waa dhuxusha aawadeed, joojinta dhuxusha. Ha cabashooyin badanna way ii keeneen oo waxay yidhahdeen niyow dhuxusha aad joojisay dhibaatada ay noo keentay waxa weeye dee wax walba way istaageen. Waayo kii qaadka waxa lagu iibsanaya dhuxusha, raashinka waxa lagu iibsanaya dhuxusha, wax walba waxa lagu adeeg lagu iibsanaya dhuxusha. Waxaa jira dad badan oo mataqaana iyaga laftooda ay baahiba u geyso aan waxba hababa lahayn, hantiba lahayn baa jira iyana oo iyana barakshar gaara keenay oo kule gurigaygii waa kan, carruurtaydii waa tan, reerkaygii waad aragtaa, haye wax isii kuleeyi. Taa lafteed culeysyo badan bay nagu haysaa. Marka taa lafteed waxaan u baahannahay in dee dadkii markuu qofku ku yidhaahdo wax itaabsi waadigan geedkan ii diiday, farahooda haddaad aragto waad la yaabaysaa. Waa dad dhibaato qaba laftoodu oo aad u dhiban. Marka anna laftii waxaan rabnaa dadkii wixii haddaanu ka joojino iska hortaagnay mashaariic dadkii lagaga joojiyo aanu ku xakamayn karro, inagala dowladda nagala qayb gasho oo shaqo abuur loo sameeyo, oo ilaahay idinka dhirta ha beeraan oo qodaxda ha gaaraan oo boholaha maarata ha gulaan. Dhulku waa boholo miidhan, waa shaqa looma waayo, shaqa abuur baan u baahnay. Arrinta keliya degdeg aan gargaarka uga baahnay waxa weeye Dadkii hadda caqabadda annaga inay maarata inaan lafahayagi isku dhacno, inay annaga maarata waxyeelana ina geeyaan, inay iyagu waxyeele isgaadhsiiyaan, in qofkii iminka xataa waxa heer la gaaro la yidhahdo qofkaas qofa yaa isheegay. Aniga tuulooyinka qaar waxaa hadda ka taagan dhaawacyaa ka dhacay, waad ogtaysa rag cadayoo kale baa xidhnaa, waxay isku dileen hebel baa isheegay iyo hebel baa isheegay. Soo warkooda mateen calo kuwa xidhxidhan dhaawac bay isu geysteen. Gaadhigaygii buu sheegay, anuu iga warramay, tuuriyaa nabaraa gaadhay. Arrintaasoo dhan waxa weeyaan dee walaal ka hortag bay u baahan tahay, xagga amnigana ka hortag bay u baahan tahay, oo xaggaana waxaan u baahanay ciidan naga caawiyo. Qofku markuu leeyahay waxaygii baa la gubay ama waxaygii baa la doonaya, asaga laftiisa annaga dhibta kalena haysta waxa weeye qofkii askari noo dhexeeya, dee askari iyo amni inuu noo dhexeeyaa fiican, cid noo dhexaysaa ma jiro. Dhaaragti qofkii adigu kuu imanaya nafaqa iima haysid, waxaygii baa taabatay, hebel baa soo sheeg, waxaas oo dhan waxaan uga baahanay amni adag baan uga baahanay, amni ay degmadu leedahayna waa uga baahanay. Amniga keliya aan u baahanay waxa weeye haddii saldhig ayagaa naloo dhiso oo aynu helo 15 askari, tuulo kasta waanu tegi karnaa. Anigu waxaan ballan qaadaya haddii aan saldhiggaa helo oo saldhigga la dhiso 15 askari la dhigo, waxaan ballan qaadayaa gaarigayga tuulo kasta inuu tago isagoo ciidanka biliiska ku adeegaya oo dhuxul joojin u socdana, taana waan ballan qaaday.